Tolkay, waxaan leeyahay hambalyo. Meesha ninkii talin jiray baa talinaya, ninkii talin jiray baa talinaya. Ninkuu Ilaaha ugu talagalay inuu sanka taago u faano baa sanka taagay oo faanaya. Ma garanaysaan? Ha, anaku markaan Ciise Waraabanahay, guushu waynala dhalatay. Guushu sideedaba waynala dhalatay. Weligay wuxuu Ciise gacan u qaaday oo laga win garay lama arkin, walaalo. We are the winner.
Filsan Dheeman oo ka mid ah hablaha looga dambeeyo dhanka bootada kana soo jeeda beesha Ciise ayaa fariin hanjabaada hawada u soo marisay dhigooda beesha Gadabuursi, iyada oo ugu faanaysay inay weligoodba talin jireen Ciise, ayna yihiin libaaxyada ka arrimiya gobolada galbeedka Somaliland. Filsan Dheeman oo ku socodsiinaysa fariintan dhigeeda xidigta Jarmalka ayaa boota nafta uga soo qaaday beesha Gadabuursi, iyada oo isaga dhigaysa inay Ciise libaaxyo ka yihiin gobolada gubanka. Haddaba adigu dhegaysigaaga kadib waxaad ka fahantay hadalka Filsan Dheeman? Falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe sumeel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiid. Wixii su-aalaa iyo falcelinna qaybta hoose ee faallada nagu reeb.
Guulaystayaasha, walaal. Ha, baq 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 baq, hadhadhadhadhadhadha, yayayay, warkaysi. Waxaan hadda hal aan igu hambalyaynayaa inuu maanta Ciro uu telefonka adeerkay uu ka dhexooynayo, uu leeyahay: "Anigu ciidanka umaan keenin inay Ciise la dagaalamaan, ammaanka un baan sugaya, xalfadiini waad qabsanaysaan." Yaa inuu maanta ka dhexooynayo baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guushay tolkay mar kastaba gaadhaan. War anagu markaa Ciise Waraabanahay, awowga Ilaah u naxariistee, naxariiso janna Ilaahay ha siiye, markuu Ilaahay abuuraya buuba yidhiba magaca Ciise.
Horaa loo yidhi Ruushkuba bootada haamuu ka buuxshay, welina cid kuma dilin. Haddaba Filsan Dheemanna ma la dhihi karaa waa madaxa bootada? Waayo markasta waxaa la arkaa iyada oo hanjabaysa, haddana lama arko cid ay isjiijiidanayaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: war nimaan loo dirin ayaa sida. Dumarka samankan joogaana shaqo aan shaqadoodii ahayn ayay hayaan, waayo dagaal iyo hanjabaad shaqadooda ma aha. Waxaas oo dhan waxaa lagu ogaa ragga, waayo waxaad ku garanaysaa inay dunidii dabada soo jeedisay. Waxaa talinayay ciddii aan talin jirin. Dumarkuna waxay ka mid yihiin mucjisooyinka samankan lagu arkay dunida iyaga oo qasaya. Ma la dhihi karaa shaqadii raggay hayaan dumarku samankan? Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad ka leedahay warka Filsan Dheeman? Ma yahayse war xaqiiqada jirta ka hadlaya?
Wiilka Ciise Waraaba la yidhaahdo, meel kastood gacanta saartid guulayso buu yidhi. Ilaahay baaba powerna siiyeyba dhanka min Allaahu. Anagu powerka anagu ma samaysan, Ilaahay baa bixiya powerka, awoodda, quwadaha, xikmadaha, sida loo dagaalamo, sida waxaasoo dhan Ilaahay unbaa bixiya. Qofna iskama keenkeeno. Waxaan waan u dhalanay, walaal, inaan iska guulguulaysano waan u dhalanay. Oo dowlado iyo qoomiyado kale oo Soomaali ka baxsan, Soomaali la firo, Soomaaliya maxay noo sheegaysaa annaga? Qoomiyado Soomaali 50 jeer dhebel dhebel Soomaali ka badan baa, walaal, noo qira guusheeda. Waa maalayaa afar qof oo buur yar dul farfadhiya, ma garanaysaa? Marka waxaan Ilaahay hambalyo tolkay, guulaysta. Ballanteenu waa Saylac, insha Allah, biidnillaahi kariim. Iyo inaas aragno inaan waqti fiican. Naag rag iyo rabbi bale, walaal, ha faanin. Inaad faantid kuma banaana. Ani bes inaan faano weeyaan, walaalo. Haye, saan ku yeelay.
Xidigta Jarmalku se maxay ugu soo jawaabay markay aragto Filsan oo meyd u soo qaadatay tolkeed Gadabuursi? Waayo waxay ka mid tahay dadka ay sida gaarka u xifaaltamaan Filsan, waana laba hablood oo mar walba istargadgareeya marka la joogo social media. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay Filsan Dheeman? Adigase ma tahay gabadh hadalkeedu ku qanciyey oo ah mid xaqiiqada dhabtaa ka hadlaysa?